Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kula soo dhawaada Ifiye 22 oo toddobaadkan diiradda ku saarayna booqashadii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku yimid dalka Soomaaliya, taas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, isla mar ahaantaana habeen oo halkaa ku bariyey, taas oo hoga tusaaleynaysa isbeddelka Soomaaliya ka socda. Marka la eego xogayaha Qaramada guud Qaramada Midoobay inuu seexdo Soomaaliya, farriin culus ayay diraysaa, laakiin waxaanu eegaynaa ama microscope ku eegaynaa waxa ka dambeeya waxaan oo dhan iyo xaqiiqadu waxay tahay. Haddaba si aanu wax ugaga ogaana arrintan, Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo aan u baahnay in Soomaalida la baro, muddo dheer ummadda Soomaaliyeed la hadlayey, isla mar ahaantaana dalka Nairobi, dalka Kenya, magaala madaxiisa Nairobi ku sugan. Professor, sharaf iyo karaamay tahay waqtiga ay qaaliga inana siisay bisha Ramadaan. Soo dhawow.
Cabdi Xaafid, waa mahadsantahay walaal, aada waa mahadsan tahay.
Waa kuu mahad celinaya, professor. Haddii aynu eegno booqashadan, tii tan ka horreysay 2017-kii, xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaad eegtid labada doorasho, labada booqasho markaad isbarbar dhigtid, maxay ku kala duwan yihiin? Muxuuse xogayaha Qaramada Midoobay iyo madaxweynuhu ay hoos oga wada hadleen oo saxaafadda loo sheegin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Cabdifataaxow, waxaa Soomaaliya markay duntay 1991-kii, 32 sano muddo hadda laga joogo, intaa Qaramada Midoobeed waxay runtii qayb bay ku lahayd. Waxay mar kasta ballan qaadaysay inay dejinayso Soomaaliya oo macnaha state building ay samaynayso, stability ay keenayso, horumar ay keenayso, ummadda barwaaqo ay gaarsiinayso, yani disarmament la samaynayo, reintegration la samaynayo. Marba waxa weeyaan filin iyo riwaayad cusub bay dhigayeen. Wadamadii la burburay, yani waddanka Soomaaliya, sida Sierra Leone iyo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa Liberia iyo Rwanda iyo kulli way soo kabteen, maanta caalamkay dib ugu noqdeen. Laakiin waxaa moodaa Qaramada Midoobay 32 sano ka bacdi in halkii ay taagneed 1991-kii ama 92-kii ama 93-kii xilligay tahay weli ay taagantaad moodaa. Mashruucan Soomaalidu wuxuu iska noqday, yani waxa weeyaan, Soomaaliya ma laha saaxiibo dhaba, ma laha partners bay leedahay, true friendship ma laha. Maxaa yeelay wadamadii Afrikaanka la burburay waa loo gurmaday, waa la dejiyey. Maanta waxaa ka jira dowlado caalamka aqoonsan yahay, way degeen, horumar iyo waxay hiigsanayaan iyo maaragtay iyo waxa weeye horekac bay hiigsanayaan. Soomaaliya waxay noqotay mashruuc lagu sameeyo lacag. Ninkan hadda waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu lacag ku sameeyo tugsiga Soomaaliya. Wuxuu weeye runtii inuu Qaramada Midoobay macnaha yani adduunka uu abiil macnaha adduunka macnaha uu caydo. Mii maqashaa? Waxa weeyaan hadafkiisa waxa weeyaan Soomaaliya tuugsigeeda iyo Soomaaliya lacag ururunteedu waxay noqotay mashruuc inta badan ay xoolo ku urursto ururka Qaramada Midoobay noqotay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markay xoogo yani jeebkeedu marmo ama sanduuqeedu xoogoo yara hoos u dhaca, waxaa la halkee noo dhowan aadi karnaa oo wax ku heli karnaa? Waxaa la Soomaaliya. Soomaaliya marka la soo aadayaa, waxaa la isku sawirayaa dad masaakiin oo internal displaced people la isku sawirayaa, dad masaakiin oo aad u aradan ama u dhibaataysan ayaa teeno looga gelayaa, meeshaasaa lagu duwaa, soo dhex fadhiya oo dadka waraysanaya, si marka yani caalamka lacag looga helo, lacag loogu ururiya. Lacagta marka lasoo ururiyo, markaad eegtidna waxa weeyaan kama muuqato, micnaha waxa weye waddanka gudihiisa kama muuqato, wax ka muuqda ma laha. Waxaad arkaysaa lacagaha Soomaaliya ay ku qarash gareeyeen 32 sana aan soo dhaafay, haddii la ururiyo, Soomaaliya waxay ku biri lahayd yani wadamada dunida koowaad ayay ku biri lahayd. Haddii micnaha waxa weeye dadkaas micnaha yani Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dhab ka tahay nabadaynta iyo dejinta ummadda iyo dejinta dalka Soomaaliyeed, hadday micnaha waxa weeye ay daacad ka tahay. Meeshaan ani waxa weeye waxa ii muuqda keliya in meel ay tahay meel xoolo lagu urursado oo micnaha waxa weeye dhaqaalo fara badan lagu sameeyo, oo micnaha isku sawirkii ay Soomaalida sheegi jireen, haligu sawira dhihi jireen, dad masaakiina oo Ilaahay xaalkooda og yahay oo micnaha waxa weeyaan ku tabaalaysan gudaha magaalada Muqdisho, in micnaha inta laisku sawiro oo guri micnaha xoosh oo micnaha waxa weeyaan oo Islaam ah ama gito inta la dhex tago, sawiro laga soo qaado, caalamkana lagu baahiyo, si markaa caalamka lacag loogu urursado. Waxay iska noqotay mashruuc joogta ay noqotay. Dadkii Soomaaliyeed ee dalkan samata bixin lahayna weli ama dadkii political elite-ka ahayna arrintan kama hadlayaan. Waxaan xasuustaa Ergeyga ay runtii dowladda Soomaalida u saartay arrimaha abaaraha oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya, yani Soomaaliya waxay noqotay, yidhi, yani tugsigeeda mashruuc buu noqday buu yidhi, mashruuc lacag lagu urursado. Waxaa moodaa runtii hadalka aan leeyahay inuu asagna maartay uu ku waafaqsan yahay maartay. Marka ninkani horta hadafka u socdo intaa weeyaan inuu lacag ku ururiyo. Midda kale waxa weeyaan, maxaa isbedele oo ay Soomaaliya intaan hadda ay samaynayaan? 32 sana la samaynayey oo markasta abaaruhu soo noqonayaan, oo markasta colaaduhu soo noqonayaan, oo markasta micnaha dhibaatadu ay soo noqonaysaa. Maxaa marka xal waara looga laayahay? Xal waara oo arrintan micnaha abaaraha looga hortago, oo arrintan colaadaha hubaysan looga hortago, oo arrintan micnaha internally displaced people ama dadkan micnaha yani refugeega wax looga qabanayo, intaas micnaha waxa weeyaan maxaa wax looga qaban laayahay? Antonio Guterres isagoo marka xukumaya yani waxaa loo yaqaano UNHCR, ururka yani hay'adda micnaha yani qaxootiga soo maamulo ugu yimaaday, isla wax hadda uu sheegayo buu sheegayay, wax hadda uu ka hadlayo buu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa way ka daashay filimkan iyo maarata sheekadan taxanada ah iyo sheekadan alfuleyla waleyla ah oo habaynaata aan dhammaanaynin. Waxaa Soomaalidu way ka daaleen. Marka ninkan filim cusub hadduu hayaa keena. Waxaa filimkan waa filim ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay daawanaysa weeyaan.
Waaya professor, haddii aynu eegno bilowgii hadalkaaga, waxaad ku bilowday in waddamo kale oo burburay sida Soomaaliya oo kale la garab istaagay oo la dhisay, oo Liberia ay ka mid tahay aad sheegtay. Waxaa kaloo xasuusanaa dagaalkii Etoobiya ka socday ee TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeeyey 2da sano socday ee lagu baaba'ay, dhibaatada iyo tacdiyadda iyo dhiigga uu ku daatay, asaga laftigiisii lasoo afjaray. Maxaad uga duwan tahay Soomaaliya oo aad is leedahay looguma hagar bixinin aragtidaada adigu?
Horta Soomaaliya, saan kuu sheegay, waxay leedahay partners, international partners ay leedahay, laakiin saaxiib dhaba ma laha. Soomaaliya waxa weeyaan, ummadda Soomaaliya waa dad Islaam weeyaan oo runtii wax u naxa haba yaraatee ayna jirin. Midtaa weeyaan culture ahaan baa runtii loo nacay. Midda kale waxa weeyaan waxay ku taallaa meel strategic ah oo micnaha Soomaaliya waxay leedahay xeebta Afrika ugu dheer. Waxaa mara xeebaha Soomaaliya 40%, yani waxa weeyaan maraakibta qaada saliidda qaada ama saliidda ceyrin qaada ama saliidda caadiga oo petroleumka qaada. Waxaa mara 30% maraakibta isaga gosho dunida ee u kala gosho yani qaaradaha kala duwan ee badeecadaha sida. Soomaaliya waxay ku taallaa meel strategic ay ku taallaa. Meel waxa weeyaan xeebaheeda waxaa lagu sheegay inay ku jiraan khayraad fara badan oo petroleum ah, iyo xataa in laga helay waxa loo yaqaana green hydrogen oo runtii maanta adduunka u guurayo. Ilaa 21 meelood ayaa laga helay. Soomaaliya waxaa ku yaala berigeeda meelo fara badan ama blockyo fara badan oo runtii la dhihi karo waxa weeye khayraad badan baa ku duugan, petroleum badan oo ku duugan, oo runtii hay'ado fara badan ama multinational companies fara badan ay runtii danaynayaan oo xiisaynayaan. Taa marka waxay keentay marka in yani waxa loo yaqaano conflict of interest inay meesha ka dhacdo oo wadamo badan ay ku hardamayaan. Waxay Soomaaliya in badan ka caban jireen wadamada jiraanka. Hadda wadamada jiraanka waxaa ugu hoos maray niman Carbeed, wadamo Carbeed ugu hoos maray oo ayagu dalaaliinka ah, yani hoogga iyo halaaga Soomaaliya ka socda ayay dalaaliinka yihiin. Marka ummaddan waxa weeyaan si aysan isugu iman oo haba yaraatee aysan macnaha waxa weeyaan aysan dowlad u hananin, si markaa loo booba khayraadkooda, si markaa badahooda loo boobo, si markaa badahooda qashinka iyo wasaqda loogu shubo, si markaa yani badahooda macnaha waxa weeye nuclear waste iyo hospital waste iyo industrial waste loogu shubo, waa inay macna madaxooda iyo majmahooda laisku xiro weeyaan. Oo marka haba yaraatee aysan yeelanin, aysan hanan dowladnimadooda, aysan hanan oo dhulkooda aysan xukumin, oo marka waxa weeyaan lala yeesho dhulkooda, marna lagu tuugsado, marna la gacan maroojiyo, marna la boobo, marna khayraadkooda la qaata, marna kalluunkooda la baxsada, marna waxa weeyaan yani macdantooda la iska qoto. Marka habka ayay ku socotaa 30-ka sanaan soo dhaafnay. Waxa weeye wadamo badan ayaa Soomaaliya usoo shaqo tegey oo khayraadkooda boobaya oo hantidooda dhacaya oo dadka Soomaalida isku diraya oo laba laba qoorta isugu gelinaya. Waxay u sameeyaan barnaamij micnaha yani aad halaag u ah oo ay ugu talagaleen Soomaaliya inay ku kala qoqobaan oo federal ay ku magacaabeen. Federaalna aanan ahayn, laakiin ay tahay waxa loo yaqaana mooro beeladi. Waa mooro beeladi wey, mooro oo beelooyin ay leeyihiin loo sameeyey, oo beel kasta beesha kale aysan u gudbin karin, beel kasta ay beesha kale nacladaysa.
Oo ka soo horjeedaa loo sameeyey si marka ayna u degin. Marka Soomaaliya rajo yani waxa weeyaan khayraadka faraha badan ee ku duugan iyo baddaa dheer Ilaahay uu siiyey ayaa waxay ku noqotay naclad ku noqotay, oo micnaha waxa weeyaan mar ay la degi leedahay. Taa marka waxay keentay in Soomaaliya loo soo shaqo tagaba oo ay noqotay meel loo soo shaqo taga. Mar Guterres oo imaanaya oo ku tuugsanayo oo xoolo ku urursanaya, mar multinational companies imaanaya iska daldalanayaan, mar security company imaanayaan, micnaha khayraadkii iyo berrigii iyo macdantii ay iska qodanayaan, haba yaraatee ayagoo marka waxay uga baqayaan ama ugu naxayaan inay jirin. Taa ayaa keentay waxa weye Soomaaliya inay weli ay degi weydo oo haba yaraatee ay noqoto sida loo yaqaan DRC Congo. DRC Congo hadda aan kula hadlayo ilaa iyo dhowr iyo 80 company ayaa mining samaysanaya oo waxa macdan iska qodanaya. Waa loo shaqo tegey, wadamadii jiiraanka u shaqo tegey oo iska qodanaya, wadamadii micnaha reer Yurub baa imaanaya oo shirkada weyn la imaaday. Carwata Kongaha degta. Marka transcriptigii ka jiray Congo ayaa iminka Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya iyo Congo ha sugin inay degaan ilaa maarata khayraadkan iyo waxaan micnaha waxa weye laga heshiiyo. Taasaa marka waxay keentay inay wadamadii soo burburay ay ka haraan.
Waayahay, Professor, haddii aynu eegno Antonio Guterres, soo noqono booqashadiisa, lacagta uu caalamka ka baryayo, uu leeyahay gambaleelkan yeerinaya, alarmkan sound garaynaya, ummaddii Soomaalida waa baaba'aysaa, dad dhowr milyana ayaa gaajo qarka u saaran, macluul. Haddii lacagtaas uu soo dawarsanayo, dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii aysan awoodinin in ay noloshoodii maarayso, uu dunida u baryayo, xaggee ayay iska qaban lahday salaad?
Waxa weeyaan lacagtaas la ururinayo inta badan waxa weeyaan markii xoogo jeebkooda hoos u dhacba Soomaaliya ay imaanayaan. Soomaaliya ay leeyahay maartay lacag ha loo ururiyo, dalka macnaha waa dumi rabaa, abaar baa jirta, macluul baa jirta, dadkii micnaha way baaba'ayaan. 8,300,000 oo Soomaali ah ayaa qarka u saaran inay baaba'aan oo dhintaan oo haba yaraatee ay dhintaan. Marka taas marka waxay keenaysaa lacagtii markii la ururiyo, lacagihii waxaa lagu cunayaa macnaha waxa weeye waxa weeyaan hay'adkii ayaa isbangaraynaya. Inta ay ka siinayaan Soomaalida aad bay u yaryahay. Boqolkiiba yani waxa weye 60 ayagay ku noqonaysaa. Ayagaa macnaha waxa ku tamashlaynaya, ayagaa macnaha waxa weye waxaa mushaar looga dhigayaa, ayagaa macnaha waxa weeyaan yani runtii hotelada weyn wax ugu cunayo, ayagaa noloshooda macnaha waxa weye runtii. Marka ninkan hadda waxa weeyaan filinkiisu u jilayaa, maarata filinka uu jilayaa shaqaalihii macnaha UN ta raba in xoogaa shaqa abuur loo sameeyo, dhaqaalo badan loo sameeyo, oo marka filimkan macnaha Soomaaliya mashruucan Soomaalida macnaha lacag saas lacag loogu ururiyo. Laakiin dadkan dad wax ka taraa ma aha. Abaarahan hadda waddanka Soomaaliya roobab baa ka da'ayba, roobab higaan hadda ka da'aya. Abaarihii hadda waa maba jiraanba, oo hadda waddanka Soomaaliya hadda roobab meel badan roobabaa ka da'ay. Waxa maanta Soomaalida ay u baahanta waxa waa Marshall Plan. Marshall Plankii macnaha Yurub lagu dhisay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya humanitarian aid uma baahna. Humanitarian aid 30-ka sano soo dhaafay ayaa lagu waday. Hadda waxaa loo baahan yahay waxaa loo yaqaano development project ayaa Soomaalida hadda loo rabaa. Youthka service sector wax laga qabto, industry sector wax laga qabto, yani waxa loo yaqaan agriculture sector wax laga qabto ayaa hadda loo baahan yahay. Yaa midka hadda qamadii maartay waxaan idin keenaa, buraa idin keenayaa, ilmaha meelaha qaarkood ku macluulaya. War waxaas waxaa Soomaali maanta u baahanta ma aha. Wax Soomaalida maanta yani runtii yani ma aha. Soomaalida waxay u baahan tahay waxaa loo yaqaana Marshall Plan. Ma hayaan Marshall Plan, ma hayaan dadkan wax loogu qaban karaa. Jidadka ma dhisayaan, tacliinta wax ma ka qabanayaan, korontada wax ma ka qabanayaan, dhismaha wax ma ka qabanayaan, beeraha wax ma ka qabanayaan, warshadaha wax ma ka qabanayaan, dadka shaqo abuur ma u samaynayaan. Haddaynan samayn karaynin, annaga waxa weeye dad islaamaana, Ilaahay baana arsaaqa, Ilaahay baana arsaaqa. Waddanka la China 1.5 bilyan weeyaan, 1.5 bilyan waaye, 1.5 bilyan China ku nool oo wada mushrikiina. Ilaahay baa arsaaqa. 15 milyan oo ummata Maxamed Ilahay arsaaqada ma weynin. Guterres wixiisa iska qaata, ha naga taga. Ilaahay baa arsaaqadna siinaya. Hadduunu noo haynin development project uu noo haynin, haddii Marshall Plan uusan noo keenaynin, adeer iska laaba dheh, sawirkaadana iska qaada, iska laaba ku dheh.
Professor, adoo mahadsan, Marshall Plankan aad sheegaysid, Soomaalida madaxdeedu inay soo bandhigaan oo ay yidhaahdaan waxaana annaga muhiim noo ah ee geleyda noo baxda ha noo keeninina, ee caafimaadkii nagala shaqeeya, kaabayaashii dhaqaalaha nagala shaqeeya, horumarkii kale nolosha nagala shaqeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa taas inay la timaado looga baahan yahay.
Laakiin ayagu waxay caawin karaan kuwan kale ay caawiyaan. Markaas haddii dowladdii qorshahay la timid uu yahay dalkii baahi baa ka jirta, dhinacna Al-Shabaab baa weerar iyo inay umulaha dooxaan doonayo, dadka ay argagaxgeliyaan, dowladdiina aysan resource ku filan haysanin, cayro caymo ma diidama waysan ahayn?
Adeer, dowladdani iyo baarlamaankani baarlamaan Soomaaliya ay dad Soomaaliya ay keensanad ma aha. Dowlad Soomaaliya dad Soomaaliya ay doorteenna ma aha. Baarlamaankan iyo dowladdan ayagaaba keensadayba, naftikooda keensaday, mashruucoodu qayb ka yahay. Midda aad leedahay macnaha waxa weeyaan cayri caymadida aad leedahayna, Soomaaliya waddan qani weeyaan. Xasan Sheekh maamulkiisa inay tuugsadaan maba ahaynba. Waxay ahayd canshuurta ka soo baxda keliya 40% xeebta Soomaaliya waxaa mara, waxa weeyaan waxaa mara maraakiibta micnaha qaada oilka and gaska. Canshuurta keliya ay ka qaadana ku filan. 30% waxaa mara maraakiibta qaada, yani waxa weye becsharada adduunka isaga goyshta, canshuurta ka qaadaa keliya ayaa ku filan. Hawada Soomaaliya canshuurta laga qaada diyaaradaha iskaga gooshayay intaa keliya ku filan. Wax maanta ugu baahan yahay uu leeyahay Guterres oo isoogaar uu leeyahay Antonio Guterres, oo asaga naftigiisa dhaqaala doona, jeebkiisu maran yahay oo xaalkiisa Ilaahay og yahay, wuxuu micin u baday waxa vision ma jiro. Kooxdan waa koox muusiga. Nimankan mashruucan ay qayb ka yihiin, mashruucan ay qayb ka yihiin, mashruucan macnaha waxa weye Soomaaliya lagu burburinayo qayb ka yihiin nimankan. Marka waxa weye ayaga naftigooda muusig ay qayb ka tumayaan, muusigan dhacay qayb ka tumayaan Xasan iyo kooxdiisa iyo kuwa baarlamaanka ku jiraba. Dad micnaha waxa weye handpick lagu sameeyey oo meesha la keenay. Soomaali cid u codaysa ma laha, cid dooratayna ma laha. Waxa weye in Soomaaliya waa loo diiday inay doortaan hal qof iyo hal cod waa loo diiday. Qofka Soomaaliga inuu doorto qofka isagoo rabo waa loo diiday. Marka mashruuca waa mashruuc la yidhaahdo waxa weeyaan alfu leyla waleyla, alfu leyla waleyla, 32 sano soo socday. Meeshuu ka dhammaan doono aniga ma garan kari, inaan cimri ku gaari doono in kalena ma aqaani. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta Xasan maamulkiisa inuu tugsado maba aheenba. Dalka maanta qani weeyaan. Waxa maamulka dalka keliya toosin lahaa waxa weeyaan shirkadahan ayaa soo kala dhuman lahaa. Yani waxa weeyaan yani bilateral agreement uu geli karaa.
Laakiin
Bilateral agreement uu geli karaa. Waxa weeye, dhegeysta, dhegeysta adeer macaan, dhegeysta adeer. Russia maanta waxaa yaala qamadiga ugu badan dunida yaala. Wuxuu leeyahay maanta Africa ku sadaqaysana, uu leeyahay muu soo qaata. Russia waddan Soomaaliya xiriir lahaan jiray 1975, muu soo qaata bilateral, muu soo qaata? Ma aadi karaa. Muxuu aadi karaa? Kooxdan Guterres oo horkacaya ayaa captive ku haysta oo meesha ku haya. Ma hadli kara, ma kici kara. Hadduu kac Maraykan uu ka baqaya, Ingiriis uu ka baqaya, Yurub uu ka baqaya. Waa soo garta ma China ma aadi kara. Ma China soo gal waa waxay meesha looga gelayaa, kabtiida looga gelayaa. Marka waxaan muusigu qayb ka yahay, maartay muusiga dhacaya iyo filimkan la dhigaya, riwaayadan la dhigaya qayb ka yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddayna ayaga isu turin oo ayaga aysan isu imaanin oo dadka intellectualska dalkooda ay badbaadin waayaan, dee muusigan waa iska soconaya, waa lagugu shaqaysanay, mar lagugu tuugsaday, mar lagu xada iyo mar lagu dhaco maad wiiga ahaanaysaa.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay weli sanad ma gaarin inuu bishaan Meey soo socota 15-keeduu sanadkii u buuxsamayaa. Abaaro iyo colaad Al-Shabaab ay garwadeen ka yihiin ayaa haraysay xilli ay caalamka weli ay wax weyn kaga qabato. Madaxweynuhu fursad uma helin maan la oran karayn?
Adeer, maalintii adiga waddankaad ka tagtay weli kura yar maqdeed, kura yar baad ahayd. Hadda ood 40 sano jirtid, inta hadda aad sheegayso baad ku celcelinaysaa. Abaaraa jirta, colaadaa jirta, niman xag jiraa jira. Oo waxaan adig waxaan goormaa laga baxayaa? Goormaa dadka Soomaaliya waxaan ka baxayaan? Goormaa warbaahinta Soomaaliya waxaan ay ka ilbaxayaan? Goormaad micnaha waxa weeyaan yani goormaa Soomaalida ay ka dhammaanaysaa? Abaar baa jirta, macluulaa jirta, xagjir baa waddanka soo galay oo macnaha argagixisaa waddanka soo galay, waddanka colaadaa ka jirta. 32 years muusigaas dhacaya, the same music oo lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, ilaa adiga aad micnaha waxaa primary aad ka dhamaysay oo secondary ka dhamaysay oo university aad ka baxday oo maanta aabba Soomaali aad tahay, carruur leedahay, intaad maad maqlayso ma?
Waayahay, marka mashaakilaadkaas aan sheegay oo 30-kii sano lasoo dhaafayna Soomaalidu ay haysay oo lagu daray capacity buildingna lagu daray, oo weli dowladda Soomaaliya wasaarad tii hore tan ka horreysay iyo dowladdanba wasaarad si fiican u shaqaynayso hawsheeda qabsan kartaa ay aad u yar tahay haddaysan bajiraninba, maxaa loogaga bixi karaa? Waxaana kaloo jecel inaan ku weydiiyey arrin ku saabsan colaadan haatan ka taagan Soomaaliya.
Colaad intaana u gelin.
Saddex shay ayaa Soomaaliya looga bixi karaa dhibka imanka haysta.
Ko. Midda koowaad.
Ama dowladda Xasan ay uga bixi kartaa. Kow, ha saagaray dhammaan wasiirada iminka jira kulligood, macal prime minister daaqadaa ka tuuro. Saddex qodob ha la yimaado. Waa qodobadii macnaha waxaa ku hormariyey ninka la yidhaahdo yani Lee Kuan oo macnaha ahaan jiray prime minister Singapore. Saddex shay waaye: meritocracy, pragmatism iyo honest. Intaa la imaada. Competent people, put the competent people in the right place. Dadka saxda jagada u dhiib. Wasiir meesha loo magacaabay oo incompetent ah oo haba yaraatee yani waxa meesha ka haya aanan garanaynin, oo 3000, 4, 5,000 aad siisay oo doolar aad siisay, oo wasiirnimadu micnaha ku imaada 4.5 kaa, muxuu qaban karaa? Ii sheeg wuxuu qaban karaa, ii sheeg. Yani waxa weeye baarlamaan yani waxa weeyaan lacag ku soo galay oo foreign countries ay sponsor gareeyeen oo ayagoo dana kale, waddanka Soomaaliyeed muxuu qaban karaa? Waa baarlamaanka iminka jira ayaa ummad Soomaaliyeed micnaha waxuu qaban karaa ama ummad ama ka turjumaya danaha ummadda Soomaaliyeed? War baarlamaankan waxaa keensaday oo sponsor gareeyey wadamo micnaha foreigners ah. Wadamadii ayaga hay loyal u yihiin, adiga loyal kuma aha, adiga waxa loyal ku yihiin ma laha. Marka waxa weeyaan hadduu doonayo waddanka inuu samata bixiyo, dadkii saxda waxa u dhiibo. Competent people ha keena. Wasiir micnaha uu leeyahay waa wasiir baa lagu leeyahay, yani wasaaradda xataa qorsheeda si loo dejiyo ma yaqaan. Halkuu ka imaaday ninkan? Warkaan intuu ka imaaday? Yani waxa weeyaan sirtii waddankan ayaa la beecinayaa, wasaaradihii iyo wakaaladihii waddanka. Waxaad arkay waxyaabaha yaabkul waxaa ka mid ah yani police commissioner wuxuu la shirayaa safaaradihii. Police commissioner waa ninkii police ku weynaa, safiiradu la shirayaa, wasiirada safiirada isku sawiraya. Yani waxaa wasiir ku-xigeenada baxay, waxaa isku parliament memberska isku sawiraya. War dowlad ayaga dhan wada tuugsanayso oo kombo wada haysto, kombo haysato oo tuugsanaysa. Shot, shot mataqaana? Shot af Soomaali kombo mataqaana? Kombo ama daasad ay haystaa tuugsanaya. Haddii waddan see u samata bixinaya? Ii sheeg, see u samata bixinaya waddan u samata bixinaya?
Waaya, professor.
Marka ha la yimaado waddanka Singapore waxa weeyaan xilligaa isaga ah yani saan ku Soomaaliya ku lahaa waxaa jiray Malay gangsaa jiray, Indian gangsaa jiray, Chinese gangsaa jiray. Nin vision lahaa usoo baxay waddanka samata bixiyey. Maxaa loo leeyahay qof vision waddanka samata bixiy loo leeyahay? Qof tuugsana baan aragnaa keliya oo dad isku sawiraya baarta.
Waaya, professor, waxaad sheegtay golaha wasiirada oo wasiirka koowaad ugu sarreeya in cawda loo jaro, shaqada laga eriyo, saad sheegtay. Ma waxaad ku tuumaysaa golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka koowaad, inuusan hawshiisa qabsanayn?
No, wasiir koowaad ani ma haystay. Wasiirka koowaad micnaha waxaan ka hadlay ani guud ahaan waxaan ka hadlay yani waxa weeyaan wasiiradan faraha badan waxba qabanin aan ka hadlay. Xataa hadduu wasiir koowaad hadduu rabo ha reebto, hadduu rabo ha cishto, waxaa runtii hadduu ha reebo, laakiin ha keena wasiiro fiican oo micnaha waxa weeyaan waddanka qaban kara. Ha keena wasiiro fiican, ha keena. Micnaha midaan ka hadla waxay tahay qof competent ha keena. Midaan ka hadla taa weeyaan.
Si fiican baan kuu fahmay. Waxaa jirta dhowaan in colaad ay ka bilaabatay gobolka Sool, saad ula socotid. Waxba kuma seegana. Dowladda dhexe Soomaaliya hadda waxay dirtay madaxweynihii hore Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo wadahadalladaas loo xilsaaray. Madaxweynuhuna uu sheegay inuu kusoo xushay inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta. Marka hore colaadda gobolka Sool siday ku socota see u aragtaa? Iyo arrinta ergeygan ma laga yaabaa inay miro dhasho oo ummaddan isgumaadaysa iyo gumaadkan iyo dilkan iyo qaraxan iyo dhibaatadan ay soo afjarmato?
Adeer macaan, horta yani special envoy markaad maqashay, erey bixinta horta in laska saxa fiican. Waxay ahayd special envoy waxaa loo isticmaalaa yani ergey gaar ah oo waddan kale gaarkaaga ah. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxa commission aan u saaray, commission ayaan u saaray oo uu German ka yahay ninka leedahay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Taasaa ku qurux badnayd inuu yidhaahdo. Laakiin special envoy markaad tiraahdo waxaa waaye waa envoy waxaa loogu talagalay waddan adig waddanka ka baxsanaa loogu talagalay. Horta erebixintu way qaldan tahay. Marka horeysa erebixintu way qaldan tahay. Midda labaad, filimkan waxaa jiray ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuuna ugu talagalay in micnaha waxa weeyaan yani Somaliland hal aqoonsan uguma dan lahaa, Soomaaliya ha degtana uguma dan lahaa. Hadafka uu leeyahay waxay tahay in Soomaaliya ay saan ahaato oo weligeed aysan isu imaanin.
Maxaa yeelay mar uu siiyey warays uu siiyey jariirada micnaha waxa weeyaan oo Faransiis ah muddo hadda 2 wiil laga joogo, Ismaaciil Cumar Geele waxaa la yidhi, ma aqoonsanaysaa, la yidhi, Somaliland inay tahay waddan madax bannaan? Wuxuu ku jawaabay, markii caalamka dhan u aqoonsado, waddanka ugu dambeeya aqoonsada annaga uu yidhi. Micnaha wuxuu yidhi, aniga waxaan aaminsan u dhahay in yani xornimada, yani territorial integrity and sovereignty of Somali state aan aqoonsanahay buu yidhi. Macnaha waxa weye kuwaana wax mustaqbal uma hayo oo aqoonsi uma haya. Kanna waa lugoynayaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan uu lugoynaya ninkan. Marka meesha waxaa looga talagalay in micnaha waxa weeyaan Soomaalida loo kala qaybiyo, qabiil qabiil iyo jifo jifo loo qaybiyo, si marka ay isu nacladaan oo macnaha waxa weye aysan ugu bixin dhibka iyo dhibaatada haysta. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan waxa weeyaan haddii qof kastoo Soomaali ah uu tuuladiisa calan ka taagay oo leeyahay aniga yani maamulaan samaysanayaa, waxa ayaga loogu diidaya maxay tahay inay tuulada calan ka taagtaan? Wax inay tuulada calan ka taagtaan loogu diidaya maxay tahay? Aniga ma fahmin taayada. Midda kale, haddii Somaliland ku eedeynaysay dowladdii militariga ee Soomaaliya soo martay inay xasuuqday ooy barakicisay ooy baabi'isay oo isbitaalada ay duqaysay oo iskuuladii ay duqaysay oo jidadkii ay baabi'isay, kuwaanba hadda kuwii the same thing ay samaynayaan. Wixii micnaha ay ka carada wax liba dadkan ku samaynaya, dad weliba ay isdhaleen oo isku af yihiin oo micnaha dadka ummadda kale isaga xigaan ayay barakiciyaan. Ilaa dhowr boqol oo kun oo ku barakacday Etoobiya, ilaa dhowr boqol oo kun ayaa gudaha waddanka ku barakacay. Yani isbitaaladii bay duqaynayaan, waxay duqaynayaan macnaha muxuu ay sheegeen, iskuulladay duqaynayaan, dadkii bay laynayaan. Marka maxay tahay marka hadafka macnaha ay u baxayaan maxay tahay? Waxaan kuu sheegayaa, mashruucan Somaliland wuu dumay, mashruuc dumay weeyaan. 32 sana ay isku dayeen inay dhaqaajiyaan, way dhaqaaji waayeen. Marka xoogna laguma dhaqaajin karaa. Soomaalida waxa weeyaan kalama qabiil qabiilka adag ma jiro, Soomaalida kalama adka.
Taageerayaasha Muuse Biixi ama gooni istaagga taageera markaa wareysatid waxay leeyihiin maanta maalinay ka fiican tahay ma lahan, ictiraafkii waa dhow yahay. Kuma muuqato miya adi arrinta?
Cid ictiraafaysa haba yaraatee ma jiro adeer. 32 years ay isku dayeen, wax kastay sameeyeen, wax kastay isku dayeen, lobby kastay sameeyeen. Yani waxay xataa kireysteen oo lacag siiyeen niman waaweyn oo macnaha uu lobby gareeyay waddanka America. Waxay lacag siiyeen niman macnaha yani member of parliament oo Ingiriisa. Sheekadan way socon la'dahay, sheekadan way socon la'dahay. Maxaa yeelay Soomaaliya cid ictiraafaysana ma laha. Midda kale, Sool, Sanaag iyo Cayn ha loo ogolaado inay calankooda eegna taagtaan. Maxaa loogu diidaya in calankooda taagtaan? Ilaa nin kasta Soomaaliya wuxuu isku qanciyey inuu tuuladiisa calan ka taagto. Ayagu tuulada calan ka taagteen oo ogolaada in tuulada calan ka taagtaan, simple as that.
Waayo professor, anagoo 100% ku mahad celinaya. Magacaabidda Cabdikariim Guuleed, madaxweynaha Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay. Xaggee ayuu Ismaaciil Cumar Geelle kasoo gelayaa? Aad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa garwadeenka.
Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye isagaa Soomaaliya hadda iska leh. Haddaad fiirisid, extension of Djibouti iska noqotay. Maxaa yeelay ninkan markaad si eegtid becsharada waddanka asaa kontroolaya oo dad badan oo wuxuu leeyahay maarata yani partners leeyahay. Waxa weeyaan waxaa dhici karta xataa doorashadii madaxweyne Xasan inuu qayb ku lahaa. Waxaa dhici karta maarata isaga naftikiisa runtii waxa weeyaan aad buu u danaynaya arrimaha Soomaaliya. Ciidamaha ka joogo oo runtii badda ilaalisii la sheegay, kuwa hiil walaal loo bixiyey ayaa ayaga waddanka joogo. Marka ninkan Soomaaliya marna kama waa nin Soomaali, naftikiisa Soomaaliya waa, naftikiisa waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Waa danaya waxa Soomaaliya iminka ka dhacaya. Ma nin Soomaaliya aad leedahay Soomaaliya maxaa ka galay? Isla naftikiisa Soomaaliya ah.
Waa gartay. Yani waxaan rabay inaan kala duwo oon Jabuutina tahay dowlad madax bannaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Cabdikariin arrimahan ugu xil saartay. Waan ogahay Ismaaciil inuu gundhigu ahaa.
Adeer, Jabuuti way madax bannaan tahay, sax waaye, laakiin dadka degan maxay yihiin? Soomaali maaha. Dadka degan Soomaali maaha. Soomaali baa kala tagtay, Soomaali maa kala maqan, Soomaali kalama maqnaa. Kuwa maanta asaga meesha degay Soomaalina way degaan. Soomaali wuu danaynaya, isaga iska Soomaaliya wuu danaynaya. Soomaaliya maanta wax ka dhacaya wuu jecel yahay. Wuxuu iska dhigaya inuu odayga Soomaaliyeed uu yahay, uu iska dhigaya, laakiin qub moos iyo qubcan buu dhigaya, Soomaalida u dhigaya si marka ay u kufaan u taraaraxaan. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaya, Soomaalida waxay dhahdaa ninkii walaalkiis dhabar ka jibiya asuma jabi doono.
Waay, ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu number one priority ka dhigay in Al-Shabaab lasoo afjaro. Dhaawac iyo dhimasho dhul badanna waa laga qabsaday, inkastoo haatan waayahan dambe dagaalkii uu sidii hore uusan ahayn. Sidee u aragtaa dadaalkaas madaxweynuhu uu sameeyey iyo guulahaas macawisleyda iyo ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo hoyeen?
Inuu la diriro yani nimanka la yidhahdo Al-Shabaab oo dalka ka baabi'iyo oo dalka ka xoreeyo waa ku raacsanay, laakiin su-aasha waxay tahay, wadadeedii ma hayaa? Su-aasha marka dadka isweydiinaya waxay tahay, waa fikrad fiican, waa noble idea. Maxaa yeelay Al-Shabaab in waddanka laga baabi'iyo, waxay Soomaaliya la degeen, Soomaaliya ayagaa lagu xalaalsanayaa, Soomaaliya ayagaa maarata yani runtii yani ciidamada ay dartooda u joogaan, waddamadii jiiraanka ay eber ka dhigeen oo runtii dhibaato badan ku hayaan. In Xasan uu la diriro Al-Shabaab waa tallaabo fiican waay oo lagu ammaani karaa, laakiin Xasan waxay tahay, Madaxweyne Xasan ma hayaa marka waddadii Shabaab uu ku jibin lahaa?
Wejigii labaad baa bilaabanaya hadda.
Waa su-aasha qof kasta uu isweydiinaya. Ani waxaan qabaa waddadii uu ku jibin lahaa weli ma helin. Waxa waa iska rhetoric weeyaan.
Xagee ka weecatay baa leedahay?
Waxa weeye, macawisleyda hadda aad hubeynaysid, waxaa jira pro militia government ayaa la yidhahdaa. Waddanka Ciraaq bay ka dhacday. Waxaa la hubeeyey niman la yidhaha Shiica la hubeeyey, Suniyiinta la diriraa la yiri meesha la yidhaha muxuu ahaa isha Mosul. Alqaacida way jibiyeen, dalkii way ka saareen. Hadda maxaa dhacay? Yacni Shiicadii waxay ka xoog badan tahay dowladdii, baarlamaankii ay ka xoog badan yihiin, dowladdii ay ka xoog badan yihiin, hubkan lagama dhigi karaa. Yacni waxaa pro militia government haddaad maqashid, waxa weeyaan waa dhibaato iyo mixnad hor lasoo kordhay weeyaan. Haddii qabiiladan uu hubaynaayo berri ay macnaha waxa weeyaan ay Al-Shabaab ka saaraan, si uu isaga sheegayo, which is far from reality, in yani waxa weeyaan beri ay hub kulus ay dhexdooda isku laynayaan, maxaa diidaya? Maxaa diidaya asaga naftigiisa inay kula dirirayaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Al-Shabaab maxay ku imaaday? Al-Shabaab waxay ku imaaday cadaalad darradii ay isku sameeyeen oo qabailka Soomaaliya ay ku timaaday. Marka haddii marka Al-Shabaab la jibiyo oo nimankan cadaalad darradii kuwan marka hore ay ku yimaadaan weli ay meesha kasii wadaan, so ISIS ma imaan doonta haddana? Qololii ISIS haddana soo dhalan doonta oo qabailada kala celin doona. Marka waxa weeyaan waddanka waxaa lagu xoreeyaa ciidan dalkuu leeyahay, boliis dalka uu leeyahay. Laakiin haddii aad macawisley xoreysid ood aad hub siisid, booliiska amar kama qaadanayaan, militariga amar kama qaadanayaan, nin qori haysta nin kaloo qori haysta ma xukumi karaa. Fawdadii baad qayb ka tahay, sooma? Maxaad faa'iidaysay marka? Maxaad soo ziyaadisay? Nothing. Marka waxay ahayd in hadduu run sheegayo Xasan, ciidamada Eritrea iminka la kala diray 5000 gaaraya, waxay ahayd inuu hub siiyo oo hubayay ahayd, oo micnaha waxa qalabkooda u dhamaystira oo marka uu kula dirir ahayd. Ama ragga ayagaa maanta kulli waa la kala tegey. Marka that means yani waxa weeyaan yani nidaamkan walaalkii Xasan uu sheegayo oo kula diriraya Al-Shabaabka, waxa weeyaan waa muusigida iminka socda, waa riwaayadaha socday kamid tahay, riwaayadaha iminka socday kamid tahay. Waddadii ma hayo, waddadii ma hayo. Laakiin inuu la diriro oo waddan ka sifeeyo oo istaraatiiji fiican la imaado oo yani qorshe fiican la imaado, waa ku taageeri lahaa.
Waayahay Professor, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sad maskaxaada ugu shiishay bulshada Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaama ayay ahayd inaan mar labaad kula fadhiisto. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay, guuleyso. Daawadayaal, waraysigeenu intaas ayuu ku egyahay. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaanu ku wareysanaynay. Ifiya 22 ayuu ahaa. Waa mahadsantiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.